Dadow, bal dhegeysta. Istaahil maqaayadihii bay gelaysaa, cusbadii bay daadinaysaa, sokortii bay jeeb gashanaysaa, ilmaha saqiirada bay bahash hoos ugu dhegaysaa. Haddana Istaahil maxay samaynaysaa? Baabuurta bay joojinaysaa, dhiiga ii joogay leedahay. Markuu dhiigga u imaado xaafadaas ragga dega dhan dhiigga inay u sheegtaa waa laa shaki, waa muhiim, muhiimay u tahay dhiiggeeda inay sheegtaa Istaahil. Istaahil gabdhaha waxay ku naceen markuu dhiigga u imaado way ka sheekeynaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee deriska le waxaa la lahaa, maxaa idinka qaldan? Dhaqanka Soomaalida noocaan miyaa? Istaahil camal maa tihiin? Sida Istaahil maa u dhaqantiin? Istaahil waxay dhehaysa, ma runbaa naagaha Soomaalida laga dhilaystaa ay leedahay? Ma runbaa? Dhibaato badan baa socoto. Istaahil hadday caan naqato maxaa dhici karo? Istaahil hadday caan naqato waxaa dhici karto hadallada TikTok ee ka dhahayso baa hadhow la translate garay doonaa, idinkana waan igu lacay doonaa. Dadka cunsuriyaasha baa hadallada qaadan doono, naagaha Soomaaliyeedna dhilooyin ay ku tilmaami doontaa. Dhiig ha haylin. Ilaahay dhiig uma keeno. Ha, Ilaahay dhiig uma keeno. Dhiigga Allah ku celsho oo owlaad Allah ma siiyo. Owlaadda ee nagu dhibtay, ee nagu rafaadisay, ee owlaadaa dhan la rabaa intana tiraahdo, ee dabadeedana tuseyso, ee kaadadeeda nagu hor cabirayso, Ilaahay owlaad ma siiyo. Ilaahay owlaad kuma siiyo. Istaahilay, inkaar baa qabtaa, ummadda Soomaaliyeed waa dhibtay, waa ku dhibsanay. Istaahilay, nadaa nasiidaa. Istaahilay, Ilaahay ka cabso. Istaahilay, waa ku dhibsanay. Istaahilay, naga fogow. Istaahilay, ummadan islaamka hortooda ka leexo. Istaahilay, dhuumo wejiyada dad ka dhuumo. Okay, Istaahil iyo Rashka xogahooda baa idinka dabageerabaa. Qolkaas share dhaa dhammaantiin, qofkiiba shan qofood ha u share gareeyo. Copy linkiga ii taabto, meesha shareta dhammaantiin ku yaaca. Shareta maaragtay, falaarta hoose oo midigta taabo, meesha buluug taabo, qofkiiba shan jeer ha ii taabto. Kabacdi share taabo, meesha buluug taabo, share taabo, qofkiiba shan jeer. Repostiga hal mar ii wada dhaha, qolka shaashadiisa garaaca, kotaku ku tuura. Istaahil waa la dagaalami doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Gacanta xaqa ee sarayso Ilaahay naga dhigay. Qof walbo Istaahil camala. Ani maalintay saas naqataa aan ka haray, qof walba soo qoray. Okay, gabdhaha Faransiiska joogo ma u baahnin. Waxaa u baahannahay gabdhaha Faransiiska joogo maalinkii Faransiiska imaanaysay inaan naga qabateena eed Istaahil. Hadda idiima baahnin. Hadda waxaa u baahannahay gabdhaha joogo Netherland, ducaqabayaasha joogo Netherland, ducaqabayaasha joogo Holland. Waxaa u baahannahay ducaqabayaasha joogaan Holland in aan u tagtiin, aan noogu share garaysiin, qolkan sharetiisa meel dheer gaarsiisiin, copy linkiga taabatiin, Style nala soo xirtiin, diinta Islaamka difaacdiin, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed difaacdiin. Naagtan wadooyinka bay ku xirtaa, wadooyinka bay dhiiggeeda ku cabirtaa, magaca Soomaaliyeed bay wadataa, baabuurtii istaajisaa, ayadoo weliba video iska duubaysa. 400,000 haystaa ay leedahay, Soomaali baa igu taageerto dhiiggeygii in aan ragga u sheego. Soomaali baa igu taageertay la taagantaha wadooyinka xumaanta inaan ka shaqeeyo. Carabtii way yaaba yihiin, ummadii muslimiinta kaleeta ee wadamada kale u dhalatay Istaahil bay la yaaba yihiin falxumaday ka wada TikToka. Yaa Allah, Istaahil naga qabo. Yaa Rabbi, Istaahil naga qabo. Reer Netherlandow, fiidiyowgan hadhay livekan soo qabsada. Reer Netherlandow, livekan soo qabsada. Idinkana shaashada garaaca. Dadkan kaleeta Netherland aan joogin, copy linkiga taabta. Ee xogo cusub baa soo baxayo. Horta Sundusay, soo dhawow. Gabadhan abukaato waa Sundus. Netherland ma joogto, laakiin waxay joogtaa waddan kale.
Yaa Loo garnaq ahaya Netherland ma joogay, dhegeysta.
Sundusay, su-aalaa ku weydiiyaa.
Habartana maxay?
Waxbaa kuu sheegaya Sundusay, xogo cusub baa soo ogaaday. Style baasaboorkii gacanta ay ku hayso mujadiin oo waraaqada ka xageeyo guduudka. Waxaas waraaqada ka xageeyo waa baasaboor citizen ay gacanta ku haysaa. Waxaa iskale baasaboor citizenkan iyo meesha ay joogto Style hadeertaan waa soo ogaaday. Maamadaana iskale Style isku egyihiin, qurux wanaag ay kusoo gashaa TikToka. Maamadan waa maamo daalumad ah. Style bay ka gadatay citizenkeeda. Gabadha maamadan ay dhashayne sharcigeeda Rashkaa laga gaday. Rashka wuxuu rabaa inuu ku joogo Ingiriiska naagnimo. Hadda sharciga oo maamadan gabadheeda rabaa inuu diyaaradda ku raaco, diyaaradda dhexdeeda inuu ku jexjeexo rabaa. Sacdiyaa la dhahaa gabadhaas. Inuu Xaliimo isku dhiibo rabaa oo Ingiriiska tago. Istaahilna Cusmaan isku dhiibi rataa. Maamadan sharcigeeda diyaaradda ku raacaysaa, diyaaraddii ku dhex jeexjeexaysaa. Maamadan iyo gabadheeda sharcigeeda markii oo $10,000 la siiyaa maamadan iyo gabadheeda. Rashkana lacag baa hoos looga aruuriyey, Istaahilna dad baa lacag hoos uga aruuriyeen oo isku sheegaya qabiil iyo balaayo. Istaahil waxaa la rabaa inay Ingiriiska degto, ayadee Rashka ninii naaga iskala bedelayaan. Istaahil nin bay naqon doontaa, Rashkana naag buu naqon doonaa.
Ingiriiska haddaa ku aragtiin naag Rashka u eg, Rashka waaye, soo qabta. Si Soomaalida ay ugu dhuuntaan, waxay rabaan inay Rashka naagnimo Ingiriiska inuu isku dhiibo rabaa. Stylena waxay rabtaa ninnimo inay isku dhiibto Ingiriiska, inay Cusmaan isku dhiibto. Okay, sidee ku suurtageli kartaa? Waxay suurtageli kartaa ummadda Soomaaliyeed haddii Ingiriiska ay tagaan, Style isku dhiibto naagnimadeeda oo Rashka ninnimadiisa isku dhiibo. Turjubaankaa sheegaayo, dadka kaamka joogaa sheegaayo, dukaamaka dadka marayaa sheegaayo, meel kastaa laga sheegaya. Laakiin Rashka waa inuu naag iska dhigaa, Stylena jeega ee jartaa. Style jeega u jaranta waxaa ka naqaana anaga? Waxba kama naqaano. Wax timo dhaadheer aan barana anaga. Runaa la rabaa, mogta. Style naasii iska jartay anaga waxba kuma naqaano. Labada naas hadee toqfalaa gashato waa u dhamaatay. Murqo waaweyn ay leedahay, malfahmaayaba. Naaskaan toqfashaan geli, naaskaan kale toqfashaan geli, waa isku dhamaatay. Nin waa Style naas oo la waaweyn oo luxaaya maba qabinbu maray ahayn. Okay, Raskaa kuu soo aray. Raska qanjo waaweyn oo leeyahay, haddii oo xijaab xirto maba la fahmaayaba. Garkiisa gar badan ma laha. Caadi waay, naagnimo isku dhiibi karaa. Style oo dhaha ninkaygi waaye, stylea qabo, stylena celada anaa ninkiya, Rashka anaa qabo. Laakiin habartan sharcigeeda iyo gabadhan habarta ee dhashay oo Rashka u eg, sharciyadooda waxaa loo baahan yahay inta diyaaradda laga raacayo. Marba diyaaradda haddii la raaco, sharciyadooda la jejeexaa. Qurcunaag marka waa hadda inaan baxareynaa, Style aan soo qabanaa oo maamadan inta xabsi ay gashaa. Marka Sundus, mii fahanta hadalkaygi?
Marka habartan way isku egyihiin, wallah way isku egyihiin, inkastoo Istaahil yaro madowdahay.
Way isku Maamada filter waaye, maxaa kaa qaldan?
Isku egyihiin.
Waxa filter waaye, maamada filter waaye, waxay soo saartay, fiiriye.
Horta filter bay isku gogoysay.
Mujida.
Billaahi.
Teeda kale Style muwako.
Isku egyihiin macaalse.
Guys, Style muwako.
Isku egyihiin, dhegayso. Markaa imaka waxaad leedahay ninkii xaaraya wuxuu isu bedeli doonaa gabadh buu isu bedeli doonaa.
Naagnimo isku dhiibi Doonaa. Dhibaato weynaa soo socota kaa shaashada garaaca. Subxaan Allah.
Yaay.
Subxaan Allah.
Reer Ingiriisow.
Subxaan Allah. Nin aan naagnimo isku dhiibi rabo, subxaan Allah.
Reer Ingiriisow, Rashka naag nimo ahaan ba isku dhiibi doonaa. Wuxuu doonaa gabadh baanahay sida ayuu odhan doonaa. Waxaanu idin leenahay ha laga war doono, ha laga war hayo. Boorkii habartan yare maxay tahay filterka iska soo buuxisayna taa laakiin taa aan ka daba tagna ninka la idhahdo, maxaa la idhahdaa, Bibalaso, marka uu diyaaradda baasaboorka la gelayo ee uu diyaaradda baasaboorka ku dhex jeexjeexayo, diyaaradda laftigeeda kamera kuma xidhna miya? Waa su-aale.
No, musqusha diyaaradda camera kuma xirna, oo lagu dhex jeexjeexi karaa musqusha galaa qofka no.
Marka Musqusha haa, musqusha kamera kuma xidhna.
Diyaaradda markay Cagaha nadar ana ku fahansiiyayo. Dhegeyso, dhegeyso. Style sharciga gacanta ku haysato waabay haysataa. Ee Rashkana sharcigu gacanta ku haystaa. Rashka saaka beenoo noo sheegay magaalada soo indhiindhiya meesha oo diyaaradda ka raaci rabay, eelaboorka lasoo kala baraya, ma fahanti? Wuxuu dhahayay soo saaran bas Netherlana. Waraa reer Amsterdam, Rashka saaka baska oo saarnaay waa taqaaniin moo? Kuraasta baska oo Amsterdam.
Saaxiib, fiiri, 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 fiiri. Ha kaa dhex gala hal mar dee, ha kaa dhex gala hal mar. Ee Jarmalkay joogaan, ee hadday soo aadayaan Amsterdam, Amsterdam waa Holland, moogtee.
War adi muwaalata Amsterdam ay joogaan.
Ee Netherland waay, laakiin Netherland waa basa ku imaan karaan dee.
War niyo adigana waalin diiniyo ninkaan niyo wax kaa qaldan muud galnayo, anagaa xooga og naga aamus, meesha jooga anagaa ogey.
Wallahi xuduuday
Netherland ay joogaantii anaa og.
Ay, Waa ku fahmay, waa ku fahmay Netherland, laakiin waxay leeyihiin xuduudaan ku dhahay.
Netherland ay joogaan. Kan yaa ii soo saara aniga?
Ee niyo anaa jooga meesha Holland, anaa jooga dee.
dejino. Holland haddaa joogto dee, Holland ay joogaan, inaa qabata diyaar mu tahay? Haddaa Holland joogto kaalay, sug, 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 yaala tuurina, sug. Holland haddaa joogto, Style inaa qabata diyaar mu tahay? Haa, soo qor. Anaa kuu sheegaya meesha joogtee. Hay, kaalay, soo laabo, soo celiye, soo celiye imaamka. Kaalay, fiiri guys, asfaano Style sharciga in yaray u baahan tahay, is dhegeysano. Intay diyaaradda ka raacaysa bisay u baahan tahay. Okay, requestiga soo gal waraa oday. Style sharciga waxay u baahan tahay intay diyaaradda ka raacayso. Mar haddee diyaaradda raacdo, fiiriya Style, mar diyaaradda haddee raacdo, sharciga waxay ku dhex jeexjeexaysaa musqusha dhexdeeda.
Surayaa soo gashay, Suraya soo dhawow.
Nin ma lagu jeedo, requestiga soo gal, qol ka bax, kusoo laabo. Asfahano, Style waxay joogtaa Netherland.
D balaso waxaa soo qabataa Nayrus Flower soo tuuranaysa.
Sharciga gacanta ay ku hayso. Styla, Style.
Nayrus.
Flower soo tuuranayso.
Nayrus. Nayrus, Nayrus.
Nairuusaa lagu dhahay, Style ma lagu dhihin.
Nayrus yaa waaye?
Maya, Naruus maa dhahay. Allah, waa ku qalda qofkan. Ani ma ujeedida ookiyaalo mood. Maxaa u qoran gabadhan?
Ducaysan miya? Ducaysan miya meero?
Haa, ducaysan.
Daysane.
Haa.
Daysane, daysane, requestiga soo gal, brother.
Madaysana.
Ninba.
Okay, hadda ku jeedaa Daysane. Okay, ikaadii kay shaashada garaaca. Daysane, miyay maqashaa?
Nin raga baa naag loogu yeeraya.
Haa. Saaxiib, si ku maqlaa.
Okay, Daysane walaal, horta gay shaashada garaaca, qolkan kobilinkiisana taabto, shaashada ku
Ookiyaalaha markaana wadan gadaala u akhriyaa.
Okay, sug, sug, sug. Style iyo qoftaan isku eko. Ilaahay ku dhaariyey.
Xamaalaysay baad.
Qoftaan style misku eko.
Si fiican weli.
Si fiican iskugu egyihiin.
Okay, she's friend style. She's living Amsterdam. Okay, no, she's living Rotterdam. But she's living she's has waxay haysataa baasaboor oo Hollandiisa.
Rotterdam, okay,
Okay?
Ah, Rotterdam, okay, waa fahmay.
Baasaboorka Netherlandiyeska ee haysato style gacanta maxay ku heli jirta baasaboor buluuga.
Xarkihii Suraya xarkii laga baxayna way sidataa. Xarkii laga baxay bay dhagaha ku sidataa.
Asfaano, asfaano. Style fiiri.
Qofkan kale aamus.
Sharci guduudan ay wadataa mujirta style.
Sii Darantahe.
Ya sorry abaa maca may hadalka inaan maqlaa rabaa, sorry walaashay.
Adiga qofka dhaga aamusay, respect dadka sii.
Oh my God.
Dan.
May qof baa wax ii sheegaya, sorry waa baashe. Ku soco saaxiib, qof oo sharci Hollandaise wato oo guduud ah ayaa rabo sharci inuu siiyo ee ku baxda miyaa marka?
Sharciga gacanteeba ku haysataabo. Maamada anitaa sharciga iska leh, sharciga style gacanta ay ku hayso iyo waraaqadaha gacanta ay ku hayso, waraaqadaha style iska leh, waxay ay ka wada ma ogi, laakiin sharciga style gacanta ay ku hayso guduudka waraaqada ka koreeya mujidaa, waraaqada wax guduud ma ka korayaan?
Dhexda ku jira, sax?
No, waxaa dhinacyada dhinaca koro waraaqada hooseyso waxaa koreeyo Sharciga waay.
Gacanta, haa, guduudka u jeedaa.
Okay.
Gacanta guduudka u jeedaa.
Baasaboorka oo maamadan waay. Style baasaboor buluug haysataa, guduud ma haysato, okay?
Okay. Sax.
Baasaboorka maamadan waxaa la rabaa diyaaradda in lagu raaco. Styla diyaaradda ku raacayso, diyaaradda markay raacdo style way jeejeexaysaa, musqusha dhexdeeda gelaysaa, way jeejeex diyaaradda markay cagaha dhulka qaado. Sidaas si lamida gabadh ay dhashay maamadaana jirto oo rashka isku egyihiin, okay, ay indhaha iyo sanka iskaga egyihiin. Rashka sharciga gabadhaasuu qaadanaa, style hooyadiis camal oo matala, xijaabaa loo xiraa, naag aa laga dhigaa, okay? Rashkana gabadh yar waa u egyahay, ma fahmino? Okay.
Marka
Rashka diyaaradda markay raacaan, dhegeyso, rashka naagnimadiisa ku joogaa diyaaradda, musqusha loo galaa, sharciga gabadha loo jejeexaa, Sacdiyaalla gabadha Xaliimo isku dhiibaa, magac loo bedelanaa, ma fahanti? Naagnimadiisa dharkiisoo wadanaa, laakiin Cusmaan musqushoo galaa, sharciga maamadan wuu soo jejeexaa, dhar nimeedna wuu soo gashanaa, ma fahantiin?
Waan ku fahmay.
Marka si Ingiriiska ay ugu noolaadaan, Soomaalida Ingiriiska joogta ay u wareeraan, loo fahmi waayo, waa inay style ninimo ku joogtaa Ingiriiska, nin qabo naag la dhahay Xaliimo. Okay, Cusmaan oo qabo Xaliimo, Xaliimo yaa waayar before Rashka oo ahay ex Rashka oo right now Xaliimo, ma fahmino? Markii Sacuudiga oo ay caayeysay iyo markii meel walba caayeysay, waa ogeed inaan la day doonin markay dhehaysay Soomaalida meel kasta isku koraan. Marka gabadhan waxay tiri shalay Soomaalinimada dhinaa ka baxa. No, Soomaalinimada ma ka bixi rato, naagnimo waxay isku dhiibi rataa ninnimo, fahan? Naagnimaday ka bixi rataa, Soomaalinimada ma laga bixi karo, luuqad kale ma taqaan naagtan si dadka ay u qalado. Marka Jarmalka haddaa waxuu ahay ka filanaysa style, way kasoo tagtay, Netherland ay joogtaa. Netherland haddeertaa inaan qabanaa rabnaa, elaboorka ka soko inaan style qabano si maamadan xabsi ay u gasho. Maamadaana xabsi u qalqaaliyowa, maamadan 20 sano xabsi inay gashaa rabaa style in la celiyo, laakiin hadday style mar fakato maamadan xabsi ma gelayso, because style laguma qaban sharciga, ma fahanti?
Sax.
Maamada booliiska Netherland aa waceen, waxay dhaheen style inaan sharciga ku qabano, kabacdi maamada weerar karnaa. Maamada haddaa aasano ee sharcigeeda lasoo baxdo, anaga qalada nagu qabsan kartaa maamada, waxaan dhihi kartaa way gardarantihiin, waa ay bartiin. Maamada haddaa baarno oo aan sharcigeeda gurigeeda ka helno oo style sharciga haysto, maamada sharcigeedana qawaa dhib waay dheheen. Marka style meesha joogto soo sheegaa la dhahay, hoteelka u kiraysan style sharciga maamadan u kiraysanay waa la tagay. Xalay markii la tagay jaa hoteelka style way ka carartay.
Waa Rotterdam miya mise Amsterdam? Marka waa laba meel yaa, waa caasimad iyo caasimad gacmo waaye.
Amsterdam maamada Rotterdam ay joogtaa, laakiin style Amsterdam ay joogtaa si anaga noola qaldo.
Amsterdam waa caasimadda.
Ha, Amsterdam ay rabtaa style inay diyaarad ka raacdo.
Rotterdamna waxaa waaye caasimadda labaad waaye.
Diyaarad Yah.
Rotterdamna waxaa waaye caasimadda labaad.
Yes, hadda ay fahantay. Shaashada garaaca guys, share dhaa qolka blikiis taabto.
Okay, maamada marka waxay degan tahay Rotterdam, adaa lagu qaldooyaa hotel oo Amsterdam ah. Marka ayada qoftaan ala dejiyey eelboorka u dhow marka.
Hadda ay fahantay.
Eelboorka u dhow marka Amsterdam waa marka eelboorka weyn oo laga baxayo.
Haddana ani way daawadaan xali markaa booliiska wacay oo hoteelka soo ogaaday Amsterdam meeshay ka joogto, way ka baxday isla marka hoteelka style.
Okay, laakiin hal midaa ku hayaa no.
Ay.
Hotel midaa ku haya waxay tahay eelboorka laga baxay Amsterdam ku yaalo waxaa la Schiphol Airport, Schiphol ugu weyn.
Haddaa maqasho ma
Okay, jam waa kaas, way qaldi karaan miya?
Maya, elboorka ugu weyn.
Elboorada yar waa baaritaankooda adag mogtahay, elboorada waaweyn, laakiin jam waa.
xaafadaha yaryar baa Maya. Elboorka xaafadaha yaryar waa gooni, laakiin hadda elboorka sheegaysa Amsterdam Schiphol waa kan uu labaad ee ugu weyn Yurub oo dhan.
New guys, meel dheerna gaarsiiye xogteena si dad elboorka jooga ay u arkaan noo soo sheegaan.
Ninka marka hadda ay dhahaysid xijaab Gashana ma suurtagelayso. Ninka hadduu xijaab gashto naaga baarayaan.
Brother, anaa kuu sheegaya, ninkan markiisa horeba khaniisoo ahay.
Oo gusna malaamiya.
Anaa xog fahansiiye, waxba moogid saaxib.
May hadduu leeyahay kaniisiya markan waddankan kaniiska aada loo ixtiraamaa. Kaniisnimo hadduu ku baxo si fiican loo soo dhaweynabe.
Ee macnaha fahan niyow, dadkan lacagay dhunsadeen, arrinkooda khaniisnimo waa kuwan yahay.
Wax bay xadeen miyaa?
Dadka canshuuraha le ah, fiiri, $40,000 ay cuneen 3 sano gudaheed.
Oo fara Jarmalka.
Weliba istaahila lacagta ugu badan cuntay.
Fiiri.
Jarmalka dadkaan raadsanayo miyaa markaa?
Dadka haa, hadda ay fahanto maxkamada u tiili.
Maxkamada ka soo dhuumatay.
Okay, dadkaan Jarmalka ay ka cararooyaan.
Maxkamada ka soo dhunteen. Ah, ma fahanti?
Okay.
Gabar qolkan saaranaan dacwo kaane.
Amsterdam marka Okay, may hal mid.